Wafdi uu hogaaminayay madaxa taakulaynta ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Xasan Maaxi Cabdiraxmaan, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed, ayaa maanta kormeer shaqo ku yimid degmada tan ee Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdigan ayaa degmada waxaa kusoo dhaweeyey gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa degmada, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug, iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Balcad. Waxa ayna yeesheen kulan lagu hadlayo xaaladda amniga degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Kulankan ayaa diirad lagu saaray howlaha ay ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed ay ka wadaan degmada iyo deegaanada hoos yimaada, xoojinta wada shaqaynta maamulka degmada iyo laamaha amniga, dardargelinta sugidda amniga iyo sidii loo sii adkeyn lahaa nabadda iyo xasiloonida Balcad. Mas-uuliyiinta ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga joogtada ah ee u dhexeeya maamulka degmada iyo ciidamada amniga si loo xaqiijiyo amni waara loona xoojiyo adeegyada loo fidinayo bulshada. Waxaa goobta ka hadlay taliyaha saldhigga booliiska degmada Balcad, Taliya Xuseen Macalin, iyo sidoo kale madaxa taakulaynta ciidamada daraawiishta booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Xasan Maaxi Cabdiraxmaan.
Waa degmo aada u fac weyn oo deegaanka Xamar xuduud la leh. Waa degmo nabadeed, waa degmo mataqaanaa dad shaqaysato ah oo xoololey iyo badley iyo beeraleyba isugu jirta. Ku soo dhowaada, waa magaaladiinnii labaad. Haddaad Xamar joogtiin, Balcad waxay idin tahay magaaladiinnii labaad. Ku soo dhowaada oo ku soo dhowaada mar labaad.
Qorshaha socdo, qorshihii qorshe ka mid ah waayo waxaan u soconno in ciidamada hadda joogo degmadan Balcad qayb ka mid ah inaan ka noqonno, cadowna ka difaacno, booliiska xoojino oo waxyaabihii baahiyihii looga baahnaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhan ay qabato, xiriirka bulshada iyo ka hortagii dembiyadii iyo inay garab siiso saldhiggii iyo guddoomiyaha si ay u wada shaqeeyaan bulshada iyo booliiska Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa magaalada, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug, ayaa ka hadlay munaasabadda.
Bacd salaam, Ilahay tawfiiq hana waafajiyo. Marka hore sharaf ay noo tahay in maanta saraakiisha daraawiishta booliiska Soomaaliyeed inay soo gaaraan, iyagoo qeybo badan u socdo, u kuurgalaya xaaladda degmada iyo inay gacan naga siiyaan xaaladda degmada, iyo maadaama booliiska uu yahay hooyada ama badbaadada bulshada Soomaaliyeed. Aadaan ugu faraxsannahay, waan idin soo dhaweyneynaa. Degmadiina kusoo dhawaada. Degmadan waa degmo, sida taliyaha saldhigga sheegay, degmo degmooyinka kale ka duwan, maadaama ay magaalada Muqdisho u jirto ama caasimadda dalka ay u jirto wax ka yar 38 kilomitir. Soo dhaweyneyna daraawiishta. Kuma kow uguma aha ama marka ugu horeysa ma ahan ee gobolka Shabeellada Dhexe yimaadaan. Shabeellada Dhexe horey ugu shaqey jireen degmooyinka Warshiiq iyo Cadale iyo Jowhar iyo degmooyin kale oo tiro badan ay ka shaqey jireen. Maantana Balcad ay yimideen, waana soo dhaweyneynaa.
Saadaq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.